Saddex baa shir wadayn. Bulbul wuxuu soo saaray muuqaal. Waa sax, muuqaalka uu soo saaray waa xaqiiq, wax jira waay. Waxaa la yidhi dheriga karka maxaa ka keena? Kuleylkaa ka keena. Nimankan iyaga markaa afduubka ku haystana ceyri cuna calooshiisu ka tuhun qabaa, waayo waxaan inay saxa yihiinaa la ogyahay. Bulbul waxaa lagu haystaa marka, yaa kuu keenay muuqaalkan? Waa maxaa ka galay Bulbul? Adaa baare, adaa lagaa rabaa, doono. Dad qodax dusheed ku dul soconayo, barkood dhiigga da'ayo, misna aan dareemaynin, ma qalbigoodan dubaalad ku daarnaa? Marka u fiirso, dad qodax dusheed ku dul socdo, barkood dhiiggu da'ayo, misna aan dareemaynin, ma qalbigoodan dubalad ku daarnaa? Ilaah baana leh. Meeshan ka sugamayno sharci inuu jiro, sababtoo ah sharciga hadduu qori noqday waan aragnay. Siyaasadda dalka ama Africa oo dhanba lagu maamulo waa qabiil iyo khiyaano, jeebka buuxso, waxay kaa hor yimaadana iska leexi, oo ah micnaha dil waxay kaa hor yimaada. Siyaasadaha way badan yihiin. Hal siyaasad oo la yidhaahdo siyaasadda dhabta ah ku jirta, wax waa baranay, waa naqaan. Siyaasadda dhabta ah ee ku jirto u sheegi mayna, ha raadsadaan, ha kala soo baxaana siyaasadaha. Waxaa kaloo jirta, Bulbul wuxuu soo saaray muuqaal. Waa sax, muuqaalka uu soo saaray waa xaqiiq, wax jira waay. Waxaa la yidhi dheriga karka maxaa ka keena? Kuleylkaa ka keena. Nimankan iyaga markaa afduubka ku haystana ceyri cuna calooshiisu ka tuhun qabaa, waayo waxaan inay saxa yihiinaa la ogyahay. Waxaa kaloo jirta, waxaa la xiran laba sarkaal oo ay tuhunsan yihiin aa la xiran, ha noqoto, ha la xiraadaan. Bulbul waxaa lagu haystaa marka, yaa kuu keenay muuqaalkan? Waa maxaa ka galay Bulbul? Adaa baare, adaa lagaa rabaa, doono. Shuruucda warbaahinta ama suxufiyiinta kuma jirto. Xaggee ka heshay warkan? Wariyuhu isagaa warka raadsada, maana warka intuu soo baxo uma yimaado wariyaha. Marka dadkan shaarka dowladda hugan ee baabkan oo kale u dhaqmaayo, hadduu sharci jiro uma jeeda miya? Waa maya. Madaxweynaha waa tan iyo ra-iisul wasaaraha ay la dagaalamayaan musuq maasuq. Weriye Bulbul wuxuu soo gudbiyey muuqaal uu helay ciidamo booliis ah oo tababar ku jira oo hay-ad kaab la yidhaahdo, AU cab la yidhaahdo, ay fangareynayso. Waxay ugu tala gashay yoomiye $10 qada inay ka dhigtaan. Weriye Bulbul waa saxafi, weliba waa mas-uul ka tirsan ururka SJS, waana xoghayaha warfaafinta ururka SJS. Waa mas-uul saxafiyiinta dadku u hadla waay, waa xuquuqul insaanka u hadla. Dadka karkaray waa dadka ka dambeeyey musuq maasuqaas dhacayo.
Ka bilow agaasimaha warfaafinta iyo ina Calamire, waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Calamire, oo afduubka ku soo qabtay. Marka madaxweynaha, labada gole ee baarlamaanka, taliyaasha cadaaladda yaqaana ee booliska, waxaan ka codsanayaa in arrintaas ay dib u fiiriyaan. Waxa lagu haysto saxafigaasi waa baadil cad. Xaq ma aha in saxafigaasi afduub lisaga haysto.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.